Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, wuu u dhaafaa qofkaani, wuu dibdhigaa ilaa qofkaani dembiga loo dhaafi maayo, waayo Ilaahay wuu asturay dembigiisii, asi laakiin wuu qarsan waaye. Asiga dembiguu galay wuu qarsan waaye. Haddaba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay inaad, anaga waa fiicannahay, idinkan waxaan jeclahay inaad aad iyo aad u fiican tihiin ayaan rajeynaa, walaalahaygii. Yacni wuxuu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, ummaddeeda dhammaantoodii dunuubtoodii waa kuwo la cafiyey ila almujaahiriin. Aan waxyar kaaga sheega marka, ummaddeeda dhammaantoodii dunuubtoodii waa la cafiyaa hadday khalad ay galaan, ilaa kuwa oo dembigoodii la jahraan. Yacni see ula jahraa? Yacni dembigoodii muujinayaan. See ku muujinayaan? Waxay ku muujinayaan, tusaale, haweenkii ayuu qofkaani wax xumaad ah ama waxbuu xadaa ama waxbuu suubinaa, wax muslimiinta uu dhibaayo ama dhibaato gelina uu suubinaa, yacni shay dembi uun dembi ah ayuu suubinaa. Ilaahay qofkaani dembigaani uu suubiyey, Ilaahaygii abuuray ninkaani dembigiisii wuu asturaa, Ilaahay wuu asturaa ninkaani khaladkan galay. Oo qaladkaani markuu galo, Ilaahay raxmaan waaye, waa iska dhaafa addoonkiisa, dembigan uma qabana, wuu asturaa. Waaga markuu baryana oo subaxii la gaaro, qofkaani wuu soo baxaa, asxaabtiisii amase dadkii u dhow ama qofkii markaasi oo hortaagan ayuu wuxuu leeyahay: "Xalayti waxaan suubiyey niyow, waxbaan xaday, tusaale waan zinaystay," tusaale ficil xun oo markii la suubiyo dembi lagu qoraayo oo suubiyey ayuu qofkaani u sheegaa: "Niyow, xalay saas baan suubiyey." Marka waxaa kala qaad mudan meeshaan horta, qofka hadduu dembi galo, dembigiisina oo Ilaahay u asturo, asna u aamuso, qofkaasi Ilaahay wuu iska cafinaa. Amaa qofkii dembi galo, Ilaahay uu asturo, haddana qofkii dembi galay asiga dembigiis haddana sheeganayo, rabbigiis asuu asturo wixii asoo suubinayo lagu qabanin oo ceeb asturay, haddana asna sheeganayo "Aniga waxaanan suubiyey" dhahayo, qofkaani yacni iyo qofkii hore oo ahaa dembigiisii markuu uu galay Ilaahaygiina u asturay asna aamusay isku mid ma ahan. Qofkaani dembiga loo dhaafi maayo, waayo Ilaahay wuu asturay dembigiisii, asi laakiin wuu qarsan waaye. Asiga dembiguu gale wuu qarsan waaye. Haddaba ceebtaada haddii adiga qarsan weysi, waa yani mushkilo meesha ugu dambeysay waay. Xataa qofka wax caqliyan, qof xumaan hadduu suubiyey, wuu qarsadaa xumaantiisii. Qofka xumaan hadduu suubiyo wuu qarsadaa. Ilaahay maadaama uusan fashilin wuu qarsadaa. Ilaahay ii dambi dhaaf leeyahay. Qofka mu'minka xumaantiis ma sheeg sheego, wuu is asturaa, yacni calashaan asigoo oon isfadeexinaynin. Qof fadeex maanta ogol ma lahan. Ma hadda ma dhihi kartaa waaga markuu beriyey, "Gurigan dariska mu jeedin, anigaa xalay gurig u galay, hantiyaan ka soo qaaday, dahabaan ka soo dhacay," tusaale, ama "Meeshaas hiwilaan tagay, gaariyaan soo dhacay, qofaan soo dilay, waxbaan soo suubiyey, bangiyaa tagay, bangiyaa soo dhacay, layma og," soo ma bengin hanti ummadaa taalo, sax? Alaa hal dembiyoo galay qofkan, dembigii wuu qeertay asigoonan maxkamad saarneen, asigoonan wax lagu soo celin, asigoo yani iska caadi ah, si baashaal ah, waxweyn uusan u arkeynin, oonan u arkeynin wixii wax qalad ay yihiin, rabbigiisna uu asturay, asna uu falagayo, uusan u arkeynin, iska sheeganayo, qofkaani dembiga waa loo qabanaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacala horta afxumi waa waxaasi. Hadda ma dhihi kartaa haddaad xalay faxshi ah gashay, ma dhihi kartaa waaga markuu baray xalay faxshi ah galay, adoo faraxsan ya, adoo faraxsan ma dhihi kartaa asxaabtaada? Ma dhihi kartaa haddaa adiga dhiig aa leedahay waay, "Xalay faxshi ah galay oo faraxsanahay," ma dhihi kartaa? Haddii dhahdid, yacni loo waataa meesha ugu dambeysaa taa, macnaa ewer waaye, wax lagu farxana ma ahan, calashaan wax caqliga diida xataa marar qaar way jiraan, ma fahamte? Marka waxaa idin leeyahay horta afxumada Ilaahay mana baro, waa wax ugu horeeya yani inaan iska ilaalin xataa muhiim ah. Marka qalad, addoonka Ilaahayow, qalad haddaa gashid, Ilaahayga wuu kuu dhaafaa. Adna mar kale ku naqsanin, adigana mar kale ha ku naqsanin inaadan mar dambe qalad noocan oo kale adigana aadan suubinin. Haddaad suubisid.
Ilaahay inuu ku dhaafo laga yaaba, laakiin qofka hadduu addoonka Alle oo dembiga ku naqnaqdo, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu, Allah hadduu u qaban lahaa qalad, haddaa gasho hor lagaa qaban lahaa, waxaas sid lagu qaban lahaa, dhabkab ciqaabta hor lagaa marsiin lahaa. Maa taraka calaa dahriha min daaba, koonkaani wax soconaya waa loo taga lahayn. Shay walba qalad galo, lo'da haddii lo geesays xataa loo dhaafi ma loo dhaafi lahayn. Binaadam tu dhagax ura tora loo qabsan lahaa, dhagax lagu dhufan lahaa. Qof meeshan laga tagi lahaa wax fir dhaawac baan soo gaari lahaa maba jiri lahayn u dheh Ilaahay. Laakiin wuxuu leeyahay, walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama, wuu u dhaafaa qofkaani, wuu dibdhigaa ilaa ay muddo. Faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Wixii haddii waqtigiis Ilaahay uu gaaro qofkaani, yani macudkiis waa mara qofkaani. Marka waxaa idin leeyahay, akhta'da haddii la galo, Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahayga u toobakeen. Thaaniyan, qofkii khalad adiga aa ka gashayna u tag, walaalow iska kay cafi, qalad baan galay. Ileen waxaana dembi Ilaahay ka gashay hadduu yahay waa gooni. Haddii dembi qof biniaadan aa ka gasheen uu yahay, qofka biniaadan ilaa u tagtidna Ilaahay ku dhaafi maayo, waa ognahay. Qofka biniaadanka u tegaysaa, walaalow iga raali ahaaw, iscafino walaalkii, iscafino, qalad baan kaa galay. Marka waa kaasaa, ka cafis qaado, adna ha ku naqsanin, adigana ha ku naqsanin dembi noocaas ah ama dembi dhan inaadan galinba, intii tabartaada tahay is ilaali. Marka waxaan ku leeyahay walaalkeygii, fariintani ayaan kula jeclaystay, walaalahada iga gaarsii. Aniga waan kuu soo gudbiyey, walaalahaadi iga gaarsii, ha fahmaan halkan xadiid, ha fahmaan macnihiisii. Halahaasa waxweyn noo ah annagana, taas danno ahoo yacni calashaan waxaa naqnay dad waqtigooda xataa ka faa'iidaysta, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay yani ajirkiina ha badiyo. Marka waxaan idin leeyahay aad ay u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.